Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada. Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, idil ahaantiinba kusoo dhawaada war waxaan idinka haynay caalamka iyo intiisa kale. Daawadayaal, warka waxaa si toosa idinka imanaya xarunta telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: Xukuumadda Somaliland ayaa ka jawaabtay cabasho kasoo yeedhay dadka naafada ah. Somaliland waxay ka mid tahay dalalka ugu xasiloon qaaradda Afrika. Warbixin ayaan idinka diyaarinay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ka qayb galay munaasabad sabootina oo loo sameeyey madaxdii ka qayb gashay caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa cadaadis ku saaraya dowladda Turkiga inuu joojiyo howlgalka ka wada waqooyiga Syria. Dowladda Qatar oo difaacday howlgalka uu Turkigu ka wada Syria. Daawadayaal, qodobadaasi waa qodobada warka ugu doorka roon leh. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan.